Arooryo suuban, subax wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Halkani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa dagaal culus oo ka dhacay Mirinaayo iyo sidoo kale ciidamada dowladda muddaxileedkoodu dhammaaday oo ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo weeraray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Abgaal uga dacwooday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Qodobadaas ayaa rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan sida tooska aan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Mirinaayo waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday kana amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Sheekh Shariif. Dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, sharci darradana Villa Soomaaliya ku jooga. Ciidamadan ayaa weerarka u soo qaaday dartood in maanta xilli dad bannaan baxayay ay ciidamada Sheekh Shariif ay garbaha ka socdeen, sidoo kalena ay waardiyeynayeen, isla markaasina ciidamo booliis ah oo isku dayay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada dadka shacabka iyo banaanbaxa nabadeed addaafacayay. Isla markaasina ciidamada Sheekh Shariif ayaa xabad u gashay dabada ciidamada ka amar qaadanayay Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Ciidamadan oo iskugu jira ciidamada koofiyad casta, NISA iyo sidoo kale ciidamo militari ah ayaa si toos ah usoo weeraray ciidamadan kadib markii ay yimaadeen halka ay degan yihiin ee Mirinayo. Isla markaasina halkaasi waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa ka tirsan koofiyad casta iyo ciidamo militari ah oo kale oo isgarabsanaya iyo ciidamada Sheekh Shariif oo dhinaca. Dagaalkii waxa uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, walow ay kala heleen gurmadyo kala duwan. Ciidamada Sheekh Shariif taabacsan waxaa usoo gurmaday, sidoo kalena soo gaaray ciidamo ka amar qaadanaya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaadanaya taliye Sanay Cabdulle. Isla markaasina dagaalku waa uu sii kululaaday, marba marka ka dambaysa waxa uu noqday mid kasii kulul, xabaddu ay sii kululaato, halkaasi ay soo kala gaareen gurmadyo kala duwan, dhimashada iyo dhaawacu waa ay sii badatay. Wararka xaqiiqada ee halkaasi aan ka helayno ayaana tibaaxaya in dib loo soo rogay, isla markaasina ay dib u soo urursadeen ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud taabacsanaa ee iskugu jiray NISA iyo sidoo kale ciidamada koofiyad castaa ee madaxtooyada iyo ciidamo militari ah. Dib ayay usoo riixeen ciidamadii ka amar qaadanayay Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isagu ku haysta ciidamo aad u fara badan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo iyaguna ka amar qaadanaya Sanay Cabdulle oo ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka una dhashay beesha Abgaal, iyo sidoo kale ciidamada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Saddexdaas ciidan waa ay isgarabsanayeen, dib ayayna ku guulaysteen inay u riixaan ciidamada ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Markii dib loo riixay kadib, ciidamadani waxa ay si toosa usoo waceen wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu gacanyaro u ahaa aabihii, isla markaasina amarka ay isaga ka qaadanayeen. Walow sida aan wararka ku helayno Xasan Sheekh Maxamuud isaguna saraakiil ka mid ah saraakiishii ciidankaasi hogaaminaysay oo beeshiisa ahayd uu si toosa qadka telefoonka ugala hadlayey, uuna ku amray in ay laayaan ciidamada ilaalinaya Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isla markaasina waxa ay la wadaageen una sheegeen in dib loo ay usoo gurteen, sidoo kalena ay la kulmeen wixii ay filanahayeen wax ka weyn. Waxay la wadaageen, sidoo kalena ay u sheegeen in ciidamadii Generaal Odowaa Yuusuf Raage ay goobta soo galeen, sidoo kale Sanay Cabdullo isna uu goobta soo galay, xabaddu ay kululaatay, dibna halkaasi ay uga soo baxeen, dhimasho iyo dhaawacna ay goobta uga soo tageen. Intaas markay maraysa hawshu, waxa uu si toosa Xasan Sheekh Maxamuud u wacay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, isagoo ku canaantay inuu ka warqabay in weerar lagu qaadayo ciidamadaasi, la rabay inuu jidadka xiro, isla markaasina uu diido in ay ciidamada Sanay Cabdulle iyo sidoo kale Odowaa ka amar qaadanaya ay halkaasi soo gaaraan. Wuxuuna dusha u saaray qalad kasta oo halkaas ka yimid in isagu uu leeyahay, loona baahnaa in wadooyinka uu xiro, xitaa haddii taasi aysan dhicinna laga rabay in ciidan booliis ah oo gurmada uu halkaasi u diro, ciidamadaasina uu xoojiyo. Dusha ayuu eedaasi oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, waxa uu ka saaray Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, balse mucaaradku ay u yaqaanaan shaqaale Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan markii ay u sheegeen inay dib usoo gurteen, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac ay goobtii uga soo tageen, ayuu la wadaagay una sheegay in ay halkooda ku sugnaadaan ilaa inta uu isagu amar kale ka soo bixinayo. Waxaa wararka sida aan ku helayno ay sheegayaan in ciidamo iskugu jira booliis iyo boolis militaria iyo sidoo kale ciidamo koofiyad casta iyo ciidamo kale oo nisa lagu soo kordhinayo goobtaasi. Halkaasi waxaa iyaguna goobahaasi ciidamo kale kusoo kordhinaya, sida aan wararka ku helayno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhanka mucaaradka xoojinaya. Halkaasi waxaa ka dhacaya, sida aan xaqiiqada ku hayno, dhacdooyin foolxun, iyadoo dhimashada iyo dhaawacu ay ahayd mid tirabeel ah. Wixii ka soo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV ayaan ku eegaynaa. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan sida tooska ugu soo gudbino. Dhanka kale, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay odayaasha beesha Abgaal, isagoo u sheegay sidoo kalena la wadaagay in haddii kursiga iyagu ay ka kacaan uusan mar dambe dib ugu soo laabanayn, isla markaasina uu u gudagelayo gacantana ay ku dhigayaan beesha Daaro. Sidoo kale waxa uu la wadaagay una sheegay in loo baahan yahay in ay la hadlaan wiil uu ku tilmaamay, sida uu hadalka u dhigay, wiilka yar ee loo yaqaano Odowaa Yuusuf Raage, oo uu ku eedeeyey inuu tegayo guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu ah ninka keli ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqayo, iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay labadaas xubnood gurigooda inuusan ka dhammaan, isagoo sheegay in maalmihii mucaaradka ay ka soo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbaxyadana ay dhigayeen, ciidamadu dowladdu markii ay ka hortageen guriga Sheekh Shariif uu si toos ah u booqday isagoo ciidamo hogaaminaya taliya Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay in wiilkaasi runta loo sheego, isla markaasina wixii uu u baahan yahay oo garab istaaga isaga uu ka helayo. Wuxuuna odayaasha u sheegay inay ku soo qanciyaan in Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu ogol yahay, isagana looga baahan yahay inuu iska daayo xubnahan mucaaradka ee uu garbaha siinayo iyo xubnaha uu gurigooda tegayo oo uu ka tilmaamay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labadan xubnood ayuu Shariifku sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu yahay shakhsiga keli ah oo si toosa ula shaqaynaya, isla markaasina waxa uu sheegay inuu iyaga ka amar qaadanayo, ciidamo uu abaabulayo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, inuu rabo isagu inuu filada sii joogo, beesha Abgaal loo baahan yahay inay ku taageeraan. Isla markaasina waxa uu sheegay inuu iska xaliyey dowlad goboleedka Hirshabeelle, isaga iyo Cali Guulaawe si toos ay iskugu xidhan yihiin. Sidoo kalena loo baahan yahay beesha Abgaal in ciidamadeeda macawisleyda ah ay qaramayso, isla markaasina soo geliso gudaha magaalada Muqdisho, isagu uu noqonayo inuu shakhsiga tababaraya, sidoo kale gaadiid iyo qoryaal isagu uu siinayo, uuna ka mid siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuna darayo. Balse odayaasha ayuu ku qanciyey, sidoo kalena la wadaagay in la rabo oo keliya in ay soo qanciyaan Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaguna uu si toosa usoo qancinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isla markaasina la rabo xubnaha iyo in aan waxba laga qarin oo si toos ah loogu wajaho hadalka cad oo ah in beesha Abgaal haddii Xasan Sheekh Maxamuud kursigan uu ka dego aysan dib dambe u arkayn, isla markaasina beesha Hawiye xitaa uu dhaafayo oo beesha Daarood ee gacanta ku dhigayso. Waxa uu soo hadal qaaday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hayay inuusan wax naasnuujin ah u samayn beesha Abgaal, isla markaasina uu naas nuujinayey beesha Habargidir, loona baahan yahay taasi in laga hortago. Haddii qof kale oo beesha Daarooda uu yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in booskii Farmaajo oo kale uu noqonayo, isla markaasina xitaa aysan ra-iisul wasaare helayn. Odayaasha ayuu ku qanciyey, sidoo kalena la wadaagay wax walba oo iyaguna u baahan yihiin inuu miiska u saarayo haddii ay soo qanciyaan Odowaa Yuusuf Raage. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan sida tooska ugu tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.